Waddan dadkiisu aad u jecel yihiin, waddan dadkiisu waxbarashada u arkaan hubka koowaad ee cadowgooda uga adkaan karaan, waddan dadkiisa oo dhan rajo iyo hami fiican leeyihiin sida Hindiya oo kale, wax kasta oo aan macquul ahayn oo la yaab lihi waa ka macquul.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka geysatay shirkadda korontada ee NECSOM.
Ajibaji Shala waa mid ka mid ah tusaalooyinka. Waa iskool ay dhigtaan ayeeyooyinka da'doodu aadka u weyn tahay. Dabcan waa iskuulka keliya ee noociisa ee dunida ku yaalla, iskoolkaas oo gaar u ah ayeeyooyinka. Sheekada iskoolkan waa mid cajiib leh oo dhiirigelin leh. Kantabai More waa islaan ayeeye ah oo jirta 70 sano. Subax kasta waxa ay u kalahdaa dugsiga ay dhigato. Waa xilli subax ah. Ayeeyo Kantabai More waxay gashan tahay dharka yuniformka u ah dugsiga ay dhigato, waxayna boorsadeeda ku sidataa dhabarka, waxayna la socotaa arday kale oo faceed ah oo iskoolka u socda. Waxay aaminsan tahay fikradda ah ma jirto da' lagu dhammeeyo waxbarashada oo aan mar dambe dib loogu laabanayn. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay tidhi:
Qof kastaa wax yar ayuu bartay. Waa inaad waddaa aqoonta ilaa inta aad ka dhimanayso, waayo aqoontu laabta ayay ku waasicinaysaa. Waagii hore markaanu aadna bankiyada, waxaan dareemi jirnay xishood iyo haybsooc gaar ah, waayo markaanu suulka wax ku saxiixayno oo khadka tiim baraha suulka saarno si aanu ugu saxiixno, markaas dadku waa ay nagu qosli jireen. Maadaama aanan magacayga saxiixi karin, foonka bankiga waa naloo buuxin jiray. Maadaama aanan waxba akhriyi karayn, waxna qori karayn, taasi waxay igu ahayd aniga murugo weyn oo aan markasta gudaha ka dareemayay. Waxaanse dareensanaa oo ku hamin jiray maalin uun inaan awoodi doono inaan ugu yaraan magacayga saxiixi karo oo qori karo. Waana sababta aan u go'aansaday inaan iskoolkan aado anigoo da-dan jira. Hadda waxaan dareemayaa farxad iyo yididiilo fiican, sababtoo ah hadda waxbaan qori karaa, waxna waan akhriyi karaa. Bangiga markaan tago, foomkayga aniga ayaa buuxsada, magacayga aniga ayaa saxiixa. Intaas keliya kuma joojin doono waxbarashada. Waxaan rabaa ilaa jaamacad inaan gaaro. Mase ogi intaan noolaan doono, laakiin waxaa iga go-an inaan wado waxbarashada ilaa intaan ka dhimanayo. Aniguna waxaan rabaa inaan macalimad noqdo anigoo da-dan jira. Waxaan rabaa inta yar ee aan bartay inaan ku anfaco tuuladayda, gobolkayga, ilaa wadanka Hindiya oo dhan.
Ayeeyadan idiin muuqataa waxaa la yidhaahdaa Sitabai Deshmukh. Waxay jirtaa 90 sano. Waxay ku dhibban tahay inay dharkeeda gashato sida idiin muuqata, waxaana caawinaysa oo u labisaysa gabadha wiilkeedu uu qabo. Xitaa socodku waa uu dhibayaa, sidaasoo ay tahay iskoolka ayay aaddaa maalin kasta. Waxay sheegtay inay waxbarashada ka heshay awood iyo iftiin aysan malaysanayn. Sidoo kale waxay sheegtay inay bulshada deegaanka ka heshay dhiirigelin weyn. Iskoolka Ajibaji Shala waxa uu ku yaalaa tuulada Vangane oo hoos tagta gobolka Maharashtra ee dalka Indiya. Waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah dugsi ay wax ku bartaan ayeeyooyinka tuuladaas ee da'doodu ay aadka u weyn tahay. Haweenka ayaa da'doodu u dhaxaysa iskoolkan dhigta 60 sano jir ilaa 90 sano jir. Waxay bartaan sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Qiyaasta dadka wax qori kara waxna akhrin kara ee dalka Hindiya waxay ka sarraysaa waddamada soo koraya oo dhan. Iskoollada noocan oo kale ahna Hindiya waxay aaminsan tahay inay horumar weyn u tahay dalka. Iskoolkan waxaa asaasay urur aan faa'iido doon ahayn. Ururkaas isaga ayaa iskiis isu xilqaamay hawshan, wax dhaqaale ahna kama helo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale ee taageera waxbarashada haweenka ee shisheeyaha ah. Yogendra Bangar waa maalgeliyaha iskoolkan, waana macallin isla iskoolkan wax ka dhiga. Yoolkiisu waa dadka tuuladiisa ku nool inay noqdaan 100% kuwo wax akhriya waxna qora.
Waxaana uu ka sheekaynayaa fikraddii iskoolkan ay ku asaaseen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
आणि विधवा असल्या कारणानं
Ayeeyooyinka badankood waa carmal. Waxaan doonaynaa in aan meesha ka saarno dhaqamo soo jireen ahaa oo bulshada kala soocayay, sida in haweenku wax natiijo ah ka keenin aqoonta oo ay gurjoog un keliya tahay oo aanay qiimo kale nolosha ku lahayn. Waxaan rabnaa in qof kastaa dareemo sinaan iyo in uu qeyb ka yahay bulshada, iyadoo aanu jirin takoor ku salaysan taajir iyo faqiir, wiil iyo gabar midna. Waxaan aaminsannahay in aqoontu muhiim aada u tahay maanta, ayna waajib tahay inay fursad waxbarasho helaan haweenka da'da ahi, kuwaasoo aan horay u helin jaanis waxbarasho.
Iskoolkan waxaa albaabada loo bishii Maarch 8-deedii sannaddii 2016. Iskoolkan ayaa markii hore lagu bilaabay guri uu lahaa qof ka mid ah beeralayda deegaanka, laakiinse sanad kadib iskoolkii waxaa loo helay goob weyn, halkaas ayaana loo raray. Iskoolkan waxa uu furan yahay maalin kasta 2 saacadood. Iskoolkan waxaa lagu bilaabay 27 arday, haddase ardaydu waa ay ka badan yihiin 50, wayna sii badanayaan bilba bisha ka dambaysa. Yuniformka iskoolka lagu dhigto waa saari midabkiisu uu yahay binki. Waxay bartaan ayeeyooyinkani xisaabta basic-ga ah, culuumta bulshada, sida wax loo sawiro, waxaana qorshuhu yahay dhowaan in waxyaabaha ay baranayaan loogu soo daro barashada xirfadaha ay jecel yihiin. Manhajka wax lagu baro waa mid laga fekeray oo muddo la diyaarinayay, kaasoo si gaara loogu talagalay ayeeyooyinkan ardayda ah. Iskoolkan markii la furayey, dadka badankiis waxay u arkayeen wax laablakaca oo aan muddo sii shaqaynayn, laakiin hadda taasi waa ay beenowday, waayo iskoolkani waxa uu dabaaldegayaa sanadkiisii shanaad ee uu furan yahay. Ayeeyooyin badanna waa ay ka aflaxeen oo mugdiga jahliga waa ay uga baxeen. Sheetal Barakaash waa macalimad si mutadawacnimo ah iskoolkan wax uga dhigtaa. Waxay ka hadlaysaa caqabadaha ay la kulanto iyo dadaalka dheeraadka ay ku bixiso waxbarista ayeeyooyinkan, waxaana ay tidhi:
प्यार से बार बार पढ़ाना पड़ता है।
Ayeeyooyinka qaarkood waxaa hooseeya maqalkooda, si fiican wax uma arkaan. Sidaas darteed waxaad ku khasban tahay inaad aada ugu soo dhawaato oo aad marar badan ugu celceliso adigoo codkaaga aada kor ugu qaadaya. Laakiin waxaa cajiib ah jacaylka, awoodda iyo dhiiranaanta ay u hayaan waxbarashada. Markaan arrimahaas arkay, aniguba waan iska jeclaystaa inaan waxbaro oo waqti dheeraad ah lasii joogo. Anigu waxaan dareemayaa farxad runtii, oo waxaan isu haystaa maalin kasta inaan xoreynayo dad horay addoon u ahaa, maadaama aan dadka ka saarayo ciriiriga iyo mugdiga jahliga.
Gulaab Keder waa islaan ayeeye ah oo jirta 62 sano. Iyadoo cimrigaas jirta haddana waxa ay haysaa awood iyo dhiiranaan aan la qiyaasi karin. Wakhti dheer kadib waxay doonaysaa inay ka dhabayso riyadeedii carruurnimada ee ahayd inay ka baxdo mugdiga jaahilnimada. Iyadoo ka hadlaysa nolosheeda iyo waxa ay hadda dareemayso kadib markii ay heshay fursad ay wax ku baran karto, waxa ay tidhi:
आता कधी शाळेत नव्हतो गेलो आम्ही. आई बापाच्या इथं होतो, लग्न नव्हती झाली तर आम्ही कधी शाळेत गेलो नाही.
Hadda maalin kasta 2 saacadood ayaan wax bartaa, laakiinse yaraantaydii weligay iskool ma aadin. Keliya labada wiil ee walaalahay ah ayaa iskoolka aadi jiray. Aabbahay wuxuu noo sheegay inaanu hayn lacag aanu kulligayo wax ku baranno, wiilal iyo gabdho. Aabba iyo hooyo ayaa noo shaqayn jiray, sidaas darteed aabbaheen ma geyn gabdhaha iskoolka. Saddex gabdhood oo aan anigu ka mid ahaa waxaan joogi jirnay guriga. Waxaa naloo xilsaaray shaqada biyo soo dhaaminta. Sidaas darteed weligay iskool layma geyn. Haddana sidaas oy tahay, weligay kama rajo dhigin inaan ka baxo jahliga. Sabar dheer kadib way timid fursaddii aan sugayay, waanan ka baxay jahligii. Maanta waxaan la socdaa waxa dunida oo dhan ka dhacaya. Waxaan dareemayaa inaan ka baxay cidhiirigii aan sannado badan kusoo jiray, waayo aqoon ayaa ii korortay. Dad badan waynala yaabanaayeen sida ayeeyooyin gaboobay oo jira 60 sano ilaa 90 sano ay wax u baran karaan. Hal sano markaan wadnay waxbarashada oo aan si fiican wax u baranay, dadkii markii horena la yaabanaa aad bay noo taageereen.
Waxaa isbedelay dareenkii gobolka oo dhan dhinaca waxbarashada dumarka. Waalidku hadda gabdhaha waxbarasho ayay u diraan, ha ahaadaan qoysas taajir ah ama qoysas faqiir ah. Waxaan beeninaynaa arrin khuraafaad ah oo horey loo faafiyey, taasoo ah dadku markay gaboobaan in carabkoodu aada u adkaado, maskaxdooduna seera noqoto oo aanay waxba xasuusan karin. Taas waxba kama jiraan, oo waxaa caddayn u ah iskoolka ayeeyooyinka. Aniga ayaa daliil u ah. Saaxiibaday aan iskoolka isla dhigano da-doodu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 90 sano. Waanu ka firfircoonnahay maanta dhalinyarada. Wax walba waa qalbiga iyo ka go-naanshaha. Fadlan i aamina ama tijaabiya sidayda oo kale. Waxaa jira hadal aada ii dhiirigeliya, waana midkaan ugu jeclahay hadal aan maqlo, waana xigmad odhanaysa: "Intaa nooshahay weligaa fursad ayaad haysataa." Waxaana markasta igu yidhaahda wiilkayga. Haweenka waxbartay inay dalkooda wax weyn taraan waxaa daliil u ah haweeneyda la yidhaahdo Ritu Karidhal. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo waxbaratay, waxayna hormuud u ahayd kooxdii Hindiya u sameysay dayax gacmeedkii lagu guuleystay sanadkii 1997-dii. Gabadhaas sidaas ayay taariikhda u gashay. Waxaan idiin sheegayaa sheeko murugo leh oo aanan marna iloobin. Hadda ka hor ayaan la kulmay haweeney la yaab leh. Haweeneydaasi weligeed waxay ku hamiyi jirtay inay iyaduna sida Ritu oo kale inay dalkeeda u sameyso dayax gacmeed waxbasaasa. Laakiin nasiib darro, gabadhaas riyada weyn lahayd waalidkeed ayaa u diiday inay waxbarato markay yarayd. Haweeneydaas hadda aada ayay u weynaatay, sidaas oy tahayna weli kama quusan riyadeedii yaraantii. Sannado ka hor ayay bilowday waxbarashada oo ay heshay fursad ay wax ku baran karto. Guul ayaan u rajeynayaa haweeneyda. Bal suuraysta oo qiyaasa haweeneyda yaraanteedii haddii la siin lahaa jaanis waxbarasho waxay soo kordhin lahayd. Runtii wax weyn ayaan oran karaa. Runtii lama qiyaasi karo waxa ka dhex guuxaya qalbiyada haweenka kulligood. Haddii la siin lahaa fursad waxbarasho, dunida ayay wax ka bedeli lahaayeen. Waxay abuuri lahaayeen duni nabdoon. Qof kastoo dunida ku nool, da' kasta ha jire, wuxuu xaq u leeyahay in la siiyo fursad uu wax ku barto oo uu jahliga kaga baxo.
Haddii aan intaas uga gudubno sheekadan isxilqaanka guulaystay ee loo sameeyey ayayooyinka Hindiya, dalkeenna Soomaaliya ma ka jirtaa dareen intaas gaadhsiisan oo loo hayo waxbarashada haweenka Soomaaliyeed? Soomaaliya wax kasta waa iska xadidan yihiin maadaama dalkeennu ka soo kabanayo burbur. Soomaaliya waxbarashadu waa lacag, maadaama dowladdu weli aanay awood u yeelan inay bulshada siiso adeegyo bilaash ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna ma taageeraan waxbarashada nooc kasta ha ahaatee, isxilqaamayaashuna aad ayay u yar yihiin. Haddana dalkeenna Soomaaliya, si kasta oo ay uga jiraan xaalado adag iyo dhacdooyin aan fiicnayn oo ka dhaca oo aan maqalno maalin kasta, haddana dhinaca kale waxaa jira sheekooyin fiican oo ku dhiirigelinaya, tilmaanna u ah rajo fiican, kuna tusaya in dalku soo kabanayo, wacyiga bulshaduna uu korukac sameeyey. Waxaa muhima inaan xuso Aamina Cabdi Cali. Waxa ay wax ku baratay magaalada Kismaayo ay ku qaadatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Kadib waxay samaysay arrin bogaadin mudan. Waxay asaastay olole la yidhaahdo Bar ama Baro, oo ay si mutadawacnimo ah wax ugu barto hooyooyin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Kismaayo.
Barnaamijkaas waxaa igu dhaliyey markaa arkay caqabado badan oo haysta hooyooyinka Soomaalida ee ku nool magaalada Kismaayo, ayaa waxaan is iri, maxay tahay doorka kaaga aadan ee barnaamijkan aad ka qaban karto? Sidaa daraaddeed ayaa waxaan u bilaabay barnaamijkan ah Bar ama Baro.
Aamine Cabdi Cali iskoolka ay furtay waxaa wax ka barta hooye Xaawo Axmed Saalax oo danyar ah, haysatana toddoba carruur ah. Yaraanteedii fursad uma helin inay waxbarasho hesho. Hadda ayay heshay fursad ay kaga baxdo jahliga. Hooye Xaawo Axmed Saalax waxay ina tusinaysaa in hooyooyinka Soomaaliyeed ay wax baran lahaayeen haddii la siin lahaa fursado ay wax ku bartaan.
Ana imaamaan ahay, toddoba ilmoodaan dhalay. Haddana wax waan dhigtaa, waxna waan bartaa, ilmahaygana waa ogahay, waxbarashadeydana waan wataa. Haddana waxaan sii rajaynaya inaan macalinba noqdoba waqtigan hadda la joogo.
Qof kasta oo inaga mid a wax cun ayuu qaban karaa, in kasta ha la ekaatee, waa haddii uu dareensan yahay in mas-uuliyad ka saaran tahay wax ka beddelidda xaaladda waddankeenna. Warbixintan waxaa diyaariyey soona jeedinayay Cabdirasaaq Jubba.
Waxaana igala qayb qaadatay, mahadee ka gaartay, Faadumo Maxamed Maxamuud. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.